Ayaan guda galaynaa. Waxaan soo dhaweynaya CEO Injineer Maxamed Jaamac.
Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. CEO Sharmaarke, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo asxaabta kaleba. Codkayga haddii la maqlayo, qayb chatka 11 soo taab insha. Waa hagaag, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Dabcan waa bishii December, maalintu waa 3, sanadda 2023-da. Meel aad joogtaan insha Allah soo dhawaada. Caawa oo kale waa habeenkii aynu oran jirnay sahay ka qaado Easy Wayland Academy ama falanqaynta suuqa forexka. Caawa kale waa habeen si public aan u qabano Zoom, maadaama caawa suuqa uu furmayo, suuqa forexku. Marka si guud ayaa saadaal looga bixin doonaa insha Allah, hadday noqon lahayd dhanka fundamentalka iyo dhanka newsyada iyo dhanka technical ahaanba insha Allah. Haddaba waxaan hordhac yar ka bixinayaa waxa uu yahay forexku, maadaama laga yaabo inay walaalo badan oo cusub ay ku jiraan xisadda ama muuqaalkay dib ka daawan doonaan oo markan ay tahay markii ugu horreysay ay maqlaan xisadan oo kale. Forexku wax kale maaha, waa foreign exchange, waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad weeyaan. Waana maanta suuqa adduunka ugu weyn ee laga shaqaysto maanta, waa suuqa loo yaqaano suuqa forexka weeyaan. Waad garan karaysaa, waddan kasta wuxuu u baahan yahay lacagtiisa in la sarrifo. Qof kastoo safaro waddan kale aadaya lacagta uu sarrifaya. Saa darteed shaqada ugu badan waxay ka dhacdaa suuqa onlineka, waa forexka weeyaan. Suuqan waxaan kusoo jirnay muddo hadda dheer. Waxaan soo bilownay qiyaastii 2018-ka ayaan soo bilownay, ilaa hadda waan ku jirnaa. Kumanaan arday ayaan soo saarnay suuqan. Qofka rabaa inuu marka suuqan ka shaqaysto, dhowr waxyaabood ayaa laga doonaya. Kow, qofka waxaan kula talinaynaa inuu computer haysto ama laptop oo kale ama desktop oo kale inuu haysto kula talinaynaa. Hadduu haysta mobiladan balbalaaran oo screenkoodu wen yahay, wuu ku shaqaysan karaa suuqan. Wax kale ugu muhiimsan qofka suuqan uga baahan yahay waxa weeyaan waa education, qofku inuu wax barto. Suuqan wuxuu kaa doonayaa barasho. Haddaad baratid, way sahlan tahay inaad suuqan ka shaqaysatid, lacagna ka samaysid. Haddaad laakiin tiraad baran maayo oo qardajeex aad ku gashid suuqa, xoolahaaga unbaad ku khasaari karaysaa inta badan saan kala kulana weeyaan. Saa darteed markaa waxaan idiin samaynay akademiyad la yihahdo Easy Way Learn Academy oo aad ka baranaysaan suuqa forexka, iyadoo lagu barayo luuqadada af Soomaaliga. Macallimiin badan ayaana ka howlgala akademiyadan. Waxaan ugu talagalnay ardaygu markuu isdiiwaan geliyo, uu fiiga waxbarasho la baxo, waxaan ku darnaa qol la yihahdo WhatsApp group level 1 la yihahdo ayaan ku darnaa, oo lagu baro waxyaabaha aasaasiga ah ee suuqa forexka la rabo inuu barto. Sidoo kale website-keena Easy Wayland Academy ama webka sahalsoftware.com ayaa waxaa laga siiyaa user password, halkaasoo casharaduna ay ku diyaarsan yihiin. Ka casharada basic halkaas isku xula kasii yeelaan. Kadibna ardaygu marka levelka koobaad markuu diyaariyo, waa laga remove gareeya qolkaas, testi baa laga qaadaa, waxaan loo gudbiyaa levelka labaad ayaa loo gudbiyaa ardayga, level 2 ayaa loo gudbiyaa. Level 2 markuu diyaariyo oo casharo technicalka uu barto, waxaa loo gudbiyaa ardayga levelka saddexaad baa loo gudbiyaa. Sidaasuu ku socdaa ilaa uu ka tago levelka sideedaad uu ka tago. Toddoba level waxbarasho ayuu marayaa. Waxaa u dheer ardayga macallin si gaara casharada uga dhegeysanaya oo si gaara ula soconaya ayuu leeyahay arday kastaay. Wuxuu kaloo leeyahay ardaygu xiisada macallimiintu qaar ay soo galaan oo live signals lagu bixiyo maalmaha suuqu furan yahay, oo qolka ardayda activeka loo soo dhigo ayaa jira oo ardayga uu ka faa'iideysan karayo. Xiisadaasna way jiraan. Waxaa kaloo jira mararka qaarkood macallimiintu qolka activeka ay usoo dhigaan signalo ardayga laleeyahay, haye, tijaabso, markaa ka faa'iideyso aqoontaada adoo markaa u barbandhigaya. Xoogga marka waxa anagu aan saarna waxa weeyaan oo qofku inuu wax barto weeyaan. Waxaasoo juhdiga loo bixinayo oo qofku inuu wax barto oo isagu isku filaado oo suuqii falanqaysto, uusan cidna wax ka sugin weeyaan. Marka systemka dhamaystir ayaan diyaarinay. Qofkii marka raba inuu wax barto, halkan waa halkii ugu wanaagsaneyd uu wax ka baran lahaa. Waan la hagaya. In ka badan 20 istaraatiijiyadood ayuu casharada ku dhex arki doonaa oo baran doonaa. Hadhowto mid ama labo isaga wixiisa samaysan doona oo kala dhaabixi doona hadba tii fudata. Inahaas ayaan xog guud kusoo gudbinaya insha Allah. Bal hadda diyaar mau tahay inaad ka faa'iidaysato oo wax baratid? Haddaad arday tahay, xitaa diiwaan gashan tahay, leveladaas diyaar mau tahay inaad martid? Bal diyaar ii soo qor. Systemkaa diyaar mau tahay inaad martid? Ya, are you ready? Waddadaasaan kuu diyaarinay. Adiga keliya waxa lagaa doonayo waa samir, adkaysi, dulqaad iyo inaad wax baratid weeyaan. Wax kale lagaa doonayo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Siyo Sharmaarkaan soo dhaweyna insha Allah. Siyo Sharmaarkaan soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac, macalimiinta, doctor Hanada oo noo xiriirinaya, ardada Easy Wayland Academy iyo dhammaan martida kale ee kasoo qayb gashay kulankeena wiiglaha ah oo caawa kale aan qabano. Wax yar haddaan anna insha Allahu tacaala aan dul maro qodobka koowaad, waa brokerka aan isticmaalno. Markuu qofku uu waxbarashadiisa Soo barto sida injineerku sheegay oo level 8 uu joogo, iyo marka uu account real ah furto isagoo isticmaalaya brokerka FX Primus, waxaa helaysaa qolal signals baan leenahay oo signalada lagu bixiyo. Dhinaca kale, brokerka laftigiisu wuxuu noo fududeeyey qayb iyadana aad signalska aad ka helayso. Marka haddaad doonaysid inaad linkiga aad heshid, waxaad tegi doontaa Easy Wayland Academy websitekeena. Websitekana waxaa kasii tegi doontaa qaybta links ayaa tegi doontaa. Linkska markaad tagtana waxaad insha Allah ugu tegi doontaa Easy Wayland Academy linkigeeda. Waxaa kaloo linkiga ka qaadan kartaa macalimiinta iyo leaderska iyo insha Allahu tacaala qof walba oo networkigeena ka tirsan waxaad ka qaadan kartaa linkiga. Waxyaabaha FX Primus ay noo fududeysay waxaa ka mid ah dhinaca lacag dhigashada iyo lacag la bixidda, oo ah xawaalad local ah ayay sameeyeen, xawaaladaasi oo Easy Wayland Academy ay maamusho. Qofkuna wuxuu si aaminaada ku heli doonaa lacagtiisa in dhaqso loo deposit gareeyo iyo in withdrawalka loogu sameeyo iyadana si deg deg ah. Waxyaabaha kaloo ay FX Primus naga caawiso waxaa ka mid ah dhinaca tartanka amaba abaalmarinta dadka trade gareeya. Bishii Octoobar saddexdii qof ee ugu faa'iidada badnayd waxaa la siiyey abaalmarintoodii oo min $1000 ah. Bishan hadda insha Allahu tacaala November ee dhammaanaysa ee dhammaatayna waxaan samayn doonaa qaabkii qaab ka duwan ayaa insha Allahu tacaala la samayn doonaa. FX Primus waxayna ka dhigi doontaa in dadka la abaalmarin doono ay ka badnaan doonaan inta hadda ah ee saddexda qof ay ka badnaan doonaan, welibana loo kala qaybin doono lasoo caawinayo ee ah dadka khasaaro suuqa kulmay, iyagana dhinaca ugu hooseeya qofka ku jira oo kale lacag uu mar labaad dib ugu soo bilaaba tradingka ayaa loogu shubi doonaa. Marka taasna waa good news insha Allahu tacaala, waana dhaqso ayaan insha Allahu tacaala u bilaabi doonaa. Haddaan intaa insha Allahu tacaala kasoo gudbo dhinaca akhbaarta caalamka, saa la socotaan dagaalka Bariga Dhexe waxaa jiray in uu hakad yar galay oo xabajoojin ah, laakiin markii dambe uu dib u bilowday haddana dagaalkii oo intii kasii culus. Arrinkaasna wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dhinaca suuqa goldiga. Haddaa la socotan oo kale, wuxuu aad xawaare sare uu kor ugu kacay, dhinac aad u sarreeya buu gaaray. Insha Allahu tacaala faahfaahinteeda iyo waxyaabaha laga fili doono oo dhanna waxaa inoo sheegi doonaa Ustaad Faysal iyo asbuucan waxyaabihii uu kala kulmay dhinaca goldiga. Ma la filayaa in uu sidaas uu kusii socdo? Anu waxaan isleeyahay inta xaalado hadda ay jiraan in goldigu uu laga yaabo inuu kor usii socdo, inkastoo uu marayo meelihii higherka ahaa hadda uu joogo. Insha Allah taas Faysal baa u dayn doonaa. Dhinaca saliidda amaba oilka, wadamada OPEC oo shirkoodii uu dhacay, runtii intii laga filayay expectationka inay soo saarkooda ku daraan kuma aysan darin. Taasina waxay keentay iyadana in uu weli suuqu uu halkaas hakad kaga jiro. Suuqyada waaweyn ee Maraykanka, dhinaca indexka iyo dhinaca Nasdaq ee teknolojiyadda, asbuuci dhowd iyaguna waxay sameeyeen kobac aad siyaado ah bay sameeyeen, kor bayna u kaceen. Haddii lasoo qaato US 30, haddii lasoo qaato SPX 500 iyo Nasdaq oo qaybta teknolojiyadda ah, lacagahaasi waxay sameeyeen dhaqaaq aad u sarreeya ayay gaareen. Iyaguna sida goldiga oo kale ayay meelo higher ah bay joogaan. Wadamada Yurub weli inflation baa haysta, yuurada lacagteeda inflation xun ayaa mataqaana haysta. Iyadana dhinaca yuurada waxaa noo fasiri doonaa insha Allahu tacaala ustaadkeena Cabdicasiis. Crypto currencygu 39,000, 40,000 ayay sii cagacagaynaysaa Bitcoin. Suuqaqa kalena sidaas oo kale iyagana usoo kaceen. Solana oo kale dhowr iyo lixdan bay maraysaa. Marka suuqaasi crypto currencyguna aad iyo aad buu isaguna cagaar u yahay. Marka haddaan isku soo koobo, sanadkii waa gebagebo oo hadda December ayaa lagu jira, xilligii fasaxyada la geli lahaa baa soo dhow, colaado iyo dagaalana way jiraan. Marka suuqu aad iyo aad buu hadda riski u yahay, qof walbaana taxadar ha sameeyo insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay kusoo biira Easy Wayland Academy oo ay kugu diyaar yihiin macalimiin iyo asxaab insha Allahu tacaala aad wax badan ka heli doonto. Waana mahadsan tahay, Doctor Hanad baan kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo sidoo kale CEO Engineer Maxamed Jaamac. CEO Sharmaaka waa sida uu inoogu sheegay dhanka fundamentalka ah suuqa insha Allah.
Waana rajaynaynaa isbuuca soo socda dhaqaaqa suuqa inaan ka aragno fundamentalka hadda uu inoo sharxay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Waxaan markaan soo dhaweynayaa, xiisadeena ayaan sii gudageli doonaa insha Allah dhanka technicalka, Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay Doctor Xamed. Inaad fiicantihiin baan dhammaantiin rajeynayaa. Waxaan filayaa way maqashaan. Hadaa ay maqashaan one one isoo qora. Okay, si fiican baa lila socdaa. Waxaan rabaa inaan maanta aan idila shargareeyo insha Allah mobilka, maadaama WhatsAppka xoogaa, waxaan ka wadaa laptopka xoogaa waa ga cileysan yahay. Okay. Doctor Hanad, intaan xalinayo ciladan insha Allah macalimiinta kala wareeji.
Insha Allah aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Cilad dhanka waxaa haysan computerka saan filayo. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow. Macalin Faysal insha Allah dib baan ugu soo laaban doonaa. Macalin Khaalid, microfoonka ku xiran yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaa codkayga maqlaysaan, screenkana ujeedaan, insha Allah tiri tiri soo qora. Waa mahadsantihiin. Lacagtii waxaan fiirinaynaa last week lacagtan waa falanqeynay, weekana waa fiirinaynaa euro NZD. Lacagtan last weekii halkaan ay joogtay, meeshaan hadda horizontalka aan dhigay levelkaasay joogtay. Last week markaan isgareynay meeshan waxaa waa meel level oo adag oo qiimuhu marar badan ma taqaannaa ka laabtay. Marka meeshaan hadduu qiimuhu soo jebiyaan niri fursad sell ka faa'iideysan doonaa ilaa iyo meesha kii hore uu kasoo kacay. Haddii laga laabtana meeshaasna ayna siiso ma taqaannaa inuu qiimihii rejection ka sameeyey uptrend aadana ilaa iyo meesha koroo lagu laaban doonaa. Marka wuu soo jebiyey meeshii levelka ahaa ilaa iyo wixii meeshii ma taqaannaa uu kasoo kacay markii hore uu kusoo laabtay. Marka wiigaana maxaan ka sugaynaa? Hadda timeframeka joogo waa one day. Okay, wiigan halkaas marayaa. Meeshaan hadda horizontalka dhigay waa meeshii markii hore uu ka bilowda suuqan kor usoo kacay uptrendka. Qiimuhu hadduu meeshii hore oo buy ka bilowdo uu mataqaana kusoo laabtana, waa fursad kaloo aad ka baari kartiin inuu qiimuhu mar labaad uu buy ka aado. Waana meel level oo markaa fiirisid mataqaana marar badan uu qiimuhu kala laabtay oo adag. Marka meeshaan haddii qiimuhu ka laabto oo aan ka helno timeframeyada yar fursad uu buy ku aaday, kadibna correction helno, buy baa u raaci doonaa hadduu lahaydno. Hadduu laakiin isla caawa markuu furmado uu candle weyn oo kale soo jebiyo oo hoos usoo jebiyo, uu qiimaha soo jebiyo meeshaan levelkan horizontal ku yaallo, markaas correction kala kasii baaranaa oo sell ah oo intaan uu soo dhaqaaqay taqaana correctionkeeda. Laakiin marka hore fursadda hore waxaan ka baaraynaa insha Allah fursad buy ah baa ka raadin doonaa hadduu lahaydno qiimahan. Asbuuc dhaweytana si fiican ayay usoo dhaqaaqday, pip aad u badan bay soo dhaqaaqday ilaa iyo 400 oo pip ku dhow. Marka insha Allah wiigan halkaasaan ka fiirinaa lacagtan euro NZD.
Time frame-yada kale haddaan sii fiirino, 4 hourka oo kale, waa arkaysaa in meeshii hore mataqaana uu ka kacay levelkii. Marka markaan buyga aan ka raadinayno, hadda waa aragnaa inuu dhaqaaqan qiimaha sell ku socdo. Hadduu dhaqaaq mataqaanaa qiimahan ka weyn oo aba soo dhaafo, marka aan correction ka helno, markaasaan fursad buy aan u qaadan karnaa hadduu lahaydno. Qaabkaasaan hadhowda isaga check garaynaysaa. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan dib ugu celinayaa microfonka Dr. Xanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta uu inoo falanqeeyay Macalin Khaalid iyo macalimiinta kaleba lacagaha ay inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan xiisadeena live ee berito soo geli doona, insha Allah, iyo sidoo kale qolalkeena active students oo lasoo dhigi doono lacagaha ama fursadaha macalimiinta marka ay diyaarka noqdaan, insha Allah. Markan waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo. Sidoo kale waxaan arkaa Macalin Faysal inuu soo galay. Macalin Faysal, hadduu ku wanaagsan yahay, insha Allah, soo dhowo.
Waan dhowahay, doctore, haddii hadda la maqlayo codkayga iyo shaashadaba. One one iisoo qora. Okay, hagaag, si fiican baa ila socotaan. Bismillah. Horta falanqayntii hore ee Axadda waxaynu ku sheegnay in waxa loo yaqaano fursaddan ay gidaarkan jebin doonto ama gidaarkan cuni doonto. Sidii bay noqotay. Waxaan filayaa entrygeena meelahan oo kale u ahaa exactly, in xataa position labaad aan hore usii qaadanay intuusu xirmin Jimcihii baan filayaa. Jimcahan maa, jimcihiisi kale ahayd ha. Marka sidoo kalena ardadaan u sheegay inay position labaad xataa ku darsadaan. Marka waxay dhashay intaas oo pip bay dhashay, almost 267 pip bay ahayd. Waxay ahayd pips aad u fara badan buu ahaa. Intaasna waxay ahayd welibana Isniintii oo qura bay sidaa ku dhacday. Marka intaa laga soo tago, sidoo kale xoogaa suuqa wuxuu galay wakti yar oo nasasho ah. Waxaan ku guda jirnaa waxa suuqa uu sameynayay muddadii isbuuca ahayd ee hadda dhammaatay. Tan soo socota waa u geli doonaa hadduu Ilaahay. Marka xoogaa yar oo range ah buu galay. Rangegan buy iyo sell dhowr jeera waan ka faa'iidaysanay, laakiin fursaddan kale waxay ahayd fursaddii kale oo almost aan ku faac. Waxaan ka xasuustaa in halkan aan saddex trade ka qaadanay. Mid 80 pip uu ku dhammaaday, mid uu ku dhammaaday 105 pip, mid uu ku dhammaaday 80 pip, midna uu ku dhacay stop loss oo 62 pip ah. Intaas bay ahayd rangega ah waxaan kala kulannay. Kadibna Jimcihii fursad baynu gaadgaadaynay. Fursaddaynu gaadgaadaynay waxay ahayd fursaddan bay ahayd, fursaddan bay ahayd. Waana fursaddii pipskii ugu badnaa almost ina siisay oo almost xataa targetkeenii hit garaysay, targetkii aan ka hadlayey isbuucii hore ee 2068 haddaa xasuusataan. Numberkan waaba la dhaafay, xataa 2075 ayuu gaaray. Marka almost 286 pip baynu uga tagnay. Adigu isku dar, isbuuci dhaweyd pipskii aan qaadanay wuxuu ahaa 643 pip. Marka intaas waa pastiga ama wixii dhacay isbuucii hore. Marka maxaa la filan karayaa isbuucan? Maxaa la filan karayaa? Taas weeyaan ta aynu rabno inaan isla eegno.
Okay, horta bishan hadda bilaabantay waa December. Decemberna November way dhammaatay, yani December baa lagu guda jiraa. Marka already waa markii afaraad oo la hit garaynayo sanadka, weliba 2024-ka. Waxaan filayaa in laba jeer meeshan la hit gareeyey. Waa 2023-ga ka wadaa, cafwan, 2023-ga in laba jeer halkan la hit gareeyey. Marka 2024-ka ee halkan ka bilaabanaysa, sanadkan hadda bilaabanaya soo socda, suuqu waxaa weye new direction buu noqonayaa. Directionkaas oo la filayo inuu noqdana waa inuu suuqa wax loo yaqaano uu buyda uu kusii socdo ama buy uu sii ahaado ilaa iyo sanadka soo socda kala barkiisa hadday noqoto iyo hadday bilowgiisa noqoto. Laakiin buydan waa buy la fili karayo inay imaanayso. Marka December oo aynu hadda ku jirno, December hadda ku jirno, already impulse baa dhacay. Impulsega December laftiisa dhacay ma lais oran karayaa waa impulse ku eg waxa loo yaqaano bishan ku eg ama bilowga isbuucan u bilowday ku eg? Halkan waxaa ula jeedaa somehow Ustaad Sharmaake waan ku yara waafaqsanahay in continuationkan ama socodkan impulsega uu sii socon karayo ilaa iyo 80 inuu gaari karayo, 2080 taqriiban. Kadibna inaan arki doono inuu waxa loo yaqaano pullback fiican sameeyo, pullbackgaasna uu ahaado welibana mid weyn oo in times of monthly marka laga hadlayo ama bisha marka laga hadlayo oo kale, in waxa loo yaqaano pullbackgaas uu noqdo mid waxa loo yaqaano gidaarka yimaada, waana isla bishan December. Marka inta uusan pullbackgaa samaysan, waxa uu samayn karaa wick oo ama seen dheer ayuu samayn karaa, waana socodka aan ku waafaqsanay inuu samayn karayo Ustaad Sharmaake oo ilaa iyo 80, 90, maybe 100 u gaari karayo, yani impulsega inuu sii dheeraan karayo, kadibna pullbacka uu noqonayo mid waxa loo yaqaano 1990 ama 80 ama areadan oo kale retest gareeya. Wixii intaa ka dambeeyana 2024 loo gaarana inuu sidaa markaa buyda uu ku socdo oo sidaa ku socdo. Hagaag, marka weeklygaana eegno, already si fiican buu wax loo yaqaano gidaarkan u joogaa. Waa suuragal inuu dhaafo, laakiin annaga mar walba waxaan ku xisaabtami doonaa inaan wax loo yaqaano hadduu impulsegan sii socdo aynu ka faa'iidaysano, hadduu pullbackan dhacayana aynu labada ka faa'iidaysano. Waana sida u badan tahay, there is high probability in waxa loo yaqaano intuusan pullbacka samayn uu waxa loo yaqaano spikes weyn uu sameeyo, oo spikaasna uu ahaado mid hadhowdii raad reebi kara, sida sayn oo kale ama wick oo kale noqon karaya. Dailyga waa la mid 4 hourka. Marka hadduu spikegaa sameeyo, meesha ugu horeysa uu imaan doono waxay noqon doontaa markaa 2048. Marka gidaarkan wixii ka baxsan markii uu ka baxo oo kale ama seen dheer uu samaysto oo kale, meelaha uu kusoo noqon doono as a sell ahaan tan waxay noqon doontaa 2048 iyo 2008 iyo 1990. Intaasoo position, saddexdaasoo position bay noqon kartaa. Marka technically tan marka waa technically, fundamentalna saameynteeda ayay leedahay oo waxa loo yaqaano dowladahan lacagahan ku trade garaynayno maamula ama iskaleba waxa loo yaqaano hadba sida naturekooda ay yihiin waa uu saameyn karayaa. Natureka ay yihiin, hadday dagaal iclaamiyaan dahabka hoos u socday, hadday dagaal iclaamiyaan waxa loo yaqaano dahabka kor u socday, haddii dagaal Maraykanku iclaamiyo down buu tegayaa. Marka isbeddelka lacagta ama currencyga ama fundamentalka iyo technicalka oo laiswaafajiyo Waxaa markaa soo baxaya in ay isla jaan qaadi karaan, laakiin technical waa sida, fundamental waa la socon doonaa insha Allah. Xiisadeena akademiyada Easy Way Learn Academy ee waxa loo yaqaano maalinlaha 4ta galabnimo iyo qolkeena wixii signalsa halkaasoo kala warqaadan doona. Intaasoo kusoo gabagabeynaya. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta Macalin Faysal uu inoo falanqeeyay, macalimiinta kale waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Student iyo xiisadeena live-ka ay soo geli doona berrito insha Allah. Weli waxaan ku guda jirnaa xiisadeeni sahay ka qaaday Easy Way Learn. Okay, walaalaha dhanka chatka kusoo qoray aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Cabdicasiis, soo dhawow.
Dhawey doctore, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa CEO-yada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Haddii aad codkayga maqlaysaan, chatka 11 insha Allah igu soo qora si aan xiisadda hore ugu sii socono. Way aad u mahadsan tihiin. Usbuucyadii dambe waa ka maqnaa xiisaddan. Insha Allah caawa wixii ka dambeeya waan joogaa insha Allahu tacaala. Habeenada sahay ka qaadana waan kasoo muuqan doonaa. Waqti bil gaadhaysa oo 3 usbuuc ilaa 4 usbuuc gaadhaysa xiisada kamaynu soo qaybgelin, update kamaynu ahayn DXY iyo Euro USD. Insha Allah bal caawa isla kormarayna hadduu Alla idmo wax dailyga, waxa weeye dailyga laga sugayo iyo waxa weeye 4 hourka laga sugayo iyo dhammaan lower time frames iyo insha Allah usbuucan halka uu suuqu aadi doono doolarka. Haddaynu markaa hore u socono, DXY aan arkayno hadda downtrend bay ku socotaa. Usbuucii ugu dambeeyey haddaad falaqeynta ku laabataan, waxaa socotay pullbacktan. Meelahan ayaa ahayd Mondaydu kan waxaanu qaar kani kamid ahaa. Haddaad habeenkaa dib ugu laabataan, labada zone in suuqa mid la geeyo, kadib suuqu markaa soo sii socdo, maadaama uu suuqu uu ahaa markii hore downtrend. Sidoo kalena waxa weye moveska uu sameynaya ay hoos u jeedeen. Hadda saan arkayna markaas momentumku hoos buu ujeedaa, trendinguna hoos buu ujeedaa. DXY 4 hour usbuucii dhaweyta suuqu wuxuu sameeyey suuqu new lower low 4 hour. Hadda waxaan arkaynaa waxaan inay pullback yihiin. Pullbackta markaynu 1 hourka u degana markaas oo 4 hourka pullbacka ka ah, 1 hourka waxay ka noqonaysaa trend. Trendigii 1 hourka ee waxa weeye socday wuxuu ahaa halkan, wuxuu ahaa suuqu lower low 1 hour. Halkan waxaan ka arkaynaa inuu ahaa lower low 1 hour. Si guud 4 hourka iyo waxa weeye 1 hourka waa same trend bay haayeen. Hadda saan arkayna marka 15 minute up trendkii hore socday kanuu ahaa, down trendkii hore waxa weeye hore soo socday kanuu ahaa, 15 minute up trendkii dambe ee socdayna kanuu ahaa. Hadda markaa waxaan arkaynaa in la jabiyey 15 minute up trendkii socday. Doolarka markaa maxaa dhici kara haddii aynu zoneka horta aynu zonanka kale ee halkan waxa weeye jira aynu sawirano? Zone kale halkan jira oo waxa weeye sida 2 hourka ka muuqata. Xataa haddaynu 4 hourka tagno, zone kale ayaa halkan jira. Waxaan arkaynaa in zonekan suuqa laga celiyey, rejectna uu suuqu ka sameeyey moveka weyn ee 4 hourka ka muuqda. Sidoo kalena 1 hourka markaynu nimaadno, 1 hourka ka muuqdana waa kasoo daatay. Saan arkaynana trendigii socday kanuu ahaa, haddana in lasoo jebiyaan arkaynaa. Marka haddii una manipulation noqon, waxaynu ka sugaynaa in suuqu uu new waxa weeye new lower low sameeyo oo zoneskan hoosta ah lasoo target gareeyo, sida zonekan hoosta ee kan oo kale ah, sidoo kalena zonekan kore, in labadooda qaar wax weeye uu suuqu soo target gareeyo ayaynu ka sugaynaa, maadaama 15 minute trendiga hadda saan arkayna way momentumkii iyo trendigii lower time frame ka socday ba ay iswaafaqeen. Saasna markaa doolarku uu hoos ku aado insha Allahu tacaala. Haddii trendiga dhan la kala wareejiyo, waynu fiirin doonaa xiisadeena beri.
Ayaynu ku fiirin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxa weeye duhurka doolarku markaa haddii sellka aynu u falaqaynayno uu aado, waxaynu rajaynaynaa in yuuraduna markaas ay iyaduna buy aado, inkastoo ay doolarka ka qisa duwan tahay. Doolarka halka 4 hourka trendigiisu nool yahay, halkan waxaad moodaa in xoogaa trendiga lasoo sigay. Markastoo inta badan aysan dhici jirtay xiisadaha aynu falaqaynaynana, waxaynu sheegi jirnay in uu kala wareeg soo dhow yahay oo suuqu wax weye uu kala wareegi doono, maadaama momentumka waxa weye 4 hourku uu hoos u jeedo. Sidoo kalena trendigii hore in waxaan aragnaa in lasoo jebiyey oo waxa weye lagu soo jebiyey wick, taasoo markaas inta badan markay saani dhacdo, haddaynu hadda dib u laaban oo kale, lower highga markii suuqu uu soo sigay markanay sidaa, markuu suuqu waxa weeye uu zonekan uu soo sigay oo lower highga u dhowaaday, yani in la jebiyo, waa laga soo laabtay. Suuq waxaa arkaynaa in si fiican loo jebiyey, haddana suuqu waa soo karar qaatay, markii kale waa laga kormaray. Haddii aad inta badan baadho, inta badan markay saani dhacdo, suuqu waxa weeye kala wareeg baa dhaca. Haddii marka dollarka uu sell aado, yuuradu kolley buy bay aadi doontaa. Laakiin haddii waxa weeye yuuradu hal mar ay halkan soo jebiso, waxay isku direction noqon doonaa yuurada iyo DXY, taasoo inta badan aanan dhicin. Marka confirmation waxaan ka sugeynaa horta euro DXY na confirmation baynu ka sugeynaa. Haddii 4 hour kan la ixtiraamo, lower time frame kan aynu confirmation ka helno, fursadda buyga baynu ka faa'iidaysanaynaa. Sida hadda halka ka muuqata, 1 hour trendiga xataa in waxaan aragnaa lasoo jebiyey, oo waa ka one hourkii u dambeeyey, high high u dambeeyey kan ahaa high low high high. Waxaan arkaynaa in hadda lasoo jebiyey, down trend one hour aa socda. Haddii one hourka dib loo sii jebiyo, markaas waxaan odhan karnaa markaa confirmation waxaan haysanaa in one hourkii kor u jeedo, 4 hourkiina si fiican looma jebin. Inagoo markaa one hourka awoodda saarayna ayaynu fursadda ka faa'iidaysanaynaa, inagoo markaa korkaas sare u raacayna, sidoo kalena dollarka confirmation ka dhigayna, insha Allahu tacaala. Wixii intaa kusoo kordha xiisadeena beri baynu ku fiirin doonaa. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Back to you, doctor.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan oo lacagta inoo falanqeeyey, sidoo kalena macalimiinta kale lacagaha inoo falanqeysay, iyaguna aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhanka chatka waxaan arkaa, maasha Allah, in Macalin Cabdicasiis si fiican loola socday. Aad bay u mahadsan yihiin walaalaha isugu jira ardayda iyo marti sharafta ee dhanka chatka macalinka inay la socdaan kusoo qoray. Sidoo kale walaalaha soo qoray iyaguna aad bay u mahadsan. See loo bilaabi karaa? See looga faa'iideysan karaa? Qofka raba inuu bilaabo ama ka shaqaysto ama barto, maxaa looga baahan yahay? Xaguu wax ka bilaabaa? Walaalkaa su-aasha inoo soo qoray, insha Allah xiisadda bilowgeeda hore ayaa intaasoo dhan lagu sharxay. Sidoo kale haddii faahfaahinteeda aad dooneysana, waxaa la xiriirtaa leaderkii ama walaalkii caawa kusoo casuumay, ama qolkii aad linkiga caawa kusoo gashay aad kasoo heshay qof kasoo dhigay. Insha Allah leaderka ayaa ku caawin doona. Easy Wayland Academy leaderadooduna waa isku mid. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa si gaar ugu mahad celin CEO Injineer Maxamed Jaamac, CEO Sharmaake, Macalin Faysal Jaamac, Macalin Khaalid Axmed iyo sidoo kale Macalin Cabdicasiis Cismaan oo runtii xiisadda si qurux badan inoogu soo jeediyeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale walaalihii isugu jiray ardayda iyo marti sharafta ee xiisadda kasoo qayb galay. Dhammaan lacagaha macalimiinta inoo falanqeeyeen, updatekooda iyo xogahooda ugu dambeeyay waxaad kala socon doontaan qolalkeena active students iyo xiisadaheena liveka, insha Allah soo geli doona berito. Xiisadeena Sahay ka Qaad Easy Way Learning caawa iyo toddobaadkan halkaa ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.